Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Badhan Cabdiraxmaan Axmed Muuse Suldaan oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Ceerigaabo ayaa ka hadlay xaalada guud ee gobolka Badhan iyo weliba sida maamulka Somaliland uga jiro gobolkaasi. Waxaanu waxba kama jiraan ku tilmaamay warar sheegay isaga dhowaan ay maamulka Puntland ay ku xidheen magaalada Badhan ee gobolkaasi. Waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlay hadaladiisii ka mid ahaa saata.
Jaraad wuxuu ku saabsan yahay xaaladda gobolka iyo degmada Badhan buu ku saabsan yahay. Waxaanu kaga waramaynaa xaaladda uu gobolka ku jiro. Gobolku waa nabadgelyo, waa fiican yahay, waa lagu nabadgelyo qabaa. Waqti roobaadaa lagu jiraa, miyi iyo magaalaba waa nabadgelyo, waa lagu nabadgelyo qabaa. Shaqadii iyo nidaamkii maamulka iyo ilaa heer degmo si fiican buu uga socdaa. Xaaladda gobolku waxaa deer dhiba oo jiraa ma jiraan. Xoogaa yaroo iska barobagando iyo qalalaaso, qolo qalalaaso ka wadaa way jirtaa. Waxaa weeyaan nin aniga iyo guddoomiyihii iyo shaqaalihii gobolka, hadday noqoto ilaa heer degmo, maayarkii, ku-xigeenkiisii, shaqaalihii, wixiiba way joogaan. Nin si fiican baana looga shaqaynayaa sidii shaqadu ahayd ee qaranku waajibaadkiina saarnaa ee shaqada qaranka dowladda qaranka Somaliland baa dee shaqaalihii heer gobol iyo heer degmaba u joogaa.
Waxaana barisaab ku-xigeenka gobolka Badhan Cabdiraxmaan Axmed Muuse Suldaan waxba kama jiraan ku tilmaamay warar sheegaya in maamulka Puntland ay dhowaan ay ku xidheen magaalada Badhan.
Wuxuu shirkani aan ku sheegaynaa oo ku shaacinayaa maanta brobagando yar oo qoliyo laamiga ka yimi oo daris nala ah ay wadeen ayaamaha kan. Guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Baran baanu xirnay bay tiifiyadooda iyo midiyahooda kasii daayeen. Beentu intay socotaaba iska yartahay, waxay socotaa beentu. Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Nin aniga xarig lii geystana ma jiro. Mar hadday xariggaygii sheegeen, barmeeshay igu sii daayeenna, waxaan jeclaan lahaa in bahda saxaafadda qoladii hore ay xarigga u sheegeen inay sii deynteediina weydiiyaaniin iyo meeshay igu sii daayeen.
Dhowaan waxaa yimi wasiiro ka tirsan xukuumadda maamulka Puntland, waxaa laga yagleelay golo deegaan. Sidaa u aragtaan ka maamul ahaan, miyaan la odhan karin maamulka Puntland ayaa la wareegay gobolka Badhan?
Waxba kama jiraan. Niman gobolka u dhashay waa jiraan oo yimi. Magaalooyinkana hodheello laga cunteeyaa dee waa ku jiraan, hoola leh, hool dayax la dhaho dee Puntland iyo maamul wax ka jiraa ma jiraan. Nin la dhahaa hool dayax la dhaho oo bareyfada bay isugu tageen.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.